Halkan maanta waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno dhacdadii Boorama ee foosha xumayd ee doraad ilaa shalay ka socotay. Dhacdadaas oo marka hore aanu ka tacsiyadaynayno dadkii ku geeriyooday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay xusbiga Waddani haddaanu nahay. Waxaa kale oo aanu hambalyaynaynaa soona dhowaynaynaa tallaabada ay qaadeen ciidamada qaranka iyo ciidamada nabadgelyada oo ku saabsan nabadgelyada iyo sidii ay wax uga qabteen. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad uga xunnahay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanay nabadgelyada iyo samakataliska oo ay hidde iyo dhaqan u lahayd, oonu ku hambalyaynayno, horena loogu yaqaanay goob walba oo ay ka qaataan arrin geesinimo leh. Waxaannu maantana leenahay gobolka Awdal salaadiintiisa iyo cuqaashiisa, dhallinyartiisa, nabad baa naasna luugale. Waxaan leenahay nabadgelyadiinna ilaashada, siday ahaan jirtay iyo si ka sii qiimo badan ha noqoto. Waxaa maanta gobollada Somaliland horumarka koowaad ee lagu xisaabtamo magaalada Boorama ka kow, oo ay ka mid tahay maanta dhallinyarta wax ku baratay jaamacadda Boorama waxaa ilaa Soomaaliya looga yimaada. Sababaha waxa u leh nabadgelyada ay iyadu kowda ka ahayd ee lagu aasaasay Somaliland ilaa 1993-kii. Waxay horumarka nabadgelyada ka kowa, nabadgelyada ka kowa. Sidaa awgeed waxaan leenahay nabadgelyada ha la dhowro, ha la ilaashado. Waad arkaysaan xukuumaddu inay xukuumad daciifa tahay, inay iyadu maanta waxaa ka dhacaya dalka iyo arrintaa waqcaddaa dhacday iyo waxaa dhacay iyadaa ka mas-uula. Way ransatay, way soo afjari kari weyday. Muddo badan bay arrintaasi xag dowladnimo, xag siyaasadeed, xag military midnaba waxay ka qaban kari weyday. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland guud ahaan nabadana ha ilaashadaan, gaar ahaana reer Boorama waxaan leenahay arrintaa ka dadaala. Hadalka intiisa kale wixii ku saabsan waxaan u daynaynaa guddoomiye ku-xigeenka ayaa odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad arkaysaa in hoggaanka xisbiga saaka ay halkan taagan yihiin. Runtii hadalkaa guddoomiye ku-xigeenka iga horreeyey sheegay waa dhacdadaa waxaanu ka hadlaynaa Boorama ka dhacday ee sababtay inay dhimasho dhacdo oo runtii laba askari ku geeriyoodeen shalay. Gelinkii dambe haddana inan dhallinyari ah oo isna shalay ku dhintay. Marka horeyse waxaan tacsiib mar labaad halkan u marinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen iyo qaranka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iibaan haynaga siiyo. Intaa kadib runtii waan ka xunnahay marka u horeysa falkaa shalay dhacay. Waa fal xun oo aan aad iyo aad iyo aad u cambaaranayno. Cid kasta oo falkaa lukulena in tallaabadeeda laga qaado, in ciddii qarannimada Somaliland iyo jiritaankeega wax u dhimaya, ciddii nabadgelyada gobolka Awdal oo ah runtii gobolkii aasaaska Somaliland lahaa, ciddii wax u dhimaysa in tallaabo laga qaado oo la isgarab taago ciidanka qalabka sida. Taasi waa arrin muhiima. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Awdal, salaadiinta, oqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhalinyartaba, dhammaan nabadgelyadu gobolka ayay dantiisa tahay, waa in nabadgelyada la wada ilaaliya. Intaa kadib dhacdadaa dhacday shalay, xukuumaddu waxay u soo xidhxidhay dad gaadhaya 26 qof. Runtii waxaanu cambaaraynaynaa oon aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga salaadiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha haldoorka ee baacimishirka leh Ee ay ku jiraan xitaa rag xisaaneed leh sidii maayirkii hore ee magaalada. Ee runtii intaa guryahoogii laga soo guray haddana ilaa lagu soo shubay muxuu ahay magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa, iyadoo Boorama oo jeelkii jiro, saldhigyadii lagu xidhi lahay jiraan, magaaladii halkaa dadkii ehelka ahaa ee wax u keeni lahaa halkaa uga dhowaayeen. Runtii waxaan leeyahay sida arrinkaa loo maamulay waxaanu cambaarayna, waa sifo khaldan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda cidda dembiga leh in aan cidna loo daba fadhiisan ee maxkamad la hor keeno, dembiga qofka uu galayna in sidiisa loogu qaado. Laakiin ciddaana dembiga lahayn ee waa reer hebel iyo hebel bay isku dhow yihiin lagu soo qaaday ee ragga waaweyna in xorriyaddoodii loosii degdega xorriyadda loogu sii daayo. Taasi haddii kale waxay keenaysaa in nabadgelyo darradu ay sii socoto oo ayna istaagin bay keenaysaa. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo mar labaad ku celinaynaa dadkan faraha badan la soo xidhxidhay in la kala saaro, in wixii dembile sifada dembiga loo maro oo wixii dembile lagu caddeeyo dembigooga in kiiska dembiga lagu qaado. Ciddii aana dembi lahayn ee hebel lagu soo qaaday ee tuhun lagu soo qaaday in xorriyaddeedu si deg dega lagu sii daayo oo aanan xorriyadda laga qaadin. Intaasaan kolley xukuumadda ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.